Waxa la isku ogyahayna in laga tatallaabsado ma fiicna. Wadada saxda ah baan anigu aqaanaa, hadalka lala leexleexdana ma aqaan. Wiilkaa iyo gabadhaasna arrintooda waa la galay, WhatsApp baana ku gasheen. Ninkaa wuxuu wataa islaamka ah, adiguna waxa weeye in adeerkeed baa tahay, waa wadataa. Kabtankuna wuxuu wataa Naasir buu odaygiisii yahay. Marka ilma adeerayaalow, si hawshan ay usoo dhammaato ee labadan qof ee marba madaxa la isu gelinayo ee looga daba shaqaynayo, ee caawa halkaa waxay u fadhiyaan midba midka kale wuxuu uu khalad uu ka galay inuu ilma adeero israali geliyaan. Marka si hawshaasi nooga dhammaato, cadowgooduna waxa weeye uu caawa uu halkaa wadadaa u maro, ilma adeerayaalow, hawshaa aanu dhammayno, ma garat?
Wabilahi towfiiq, wabilahi towfiiq. Sida marka hadalka adaa ku wata ugaasib kaama dhexgalay, sida.
Marka bismillaahi raxmaan raxiim, waa bilaabanaynaa sidii gartu ahayd. Naasir, waxaan rabaa inaan weydiiyo hal shay, adnana waxaan rabaa inaan weydiiyo hal shay, si dhammaan dadkoo dhan ay halkaas aftibaa marka hore la qaadaa labada qof. Wixii WhatsApp lagu hadlay dadku ma wada oga, ma ogtahay? Marka Naasirow, in adeer waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhaa walaashaa in adeertaa ah diyaar ma u tahay inaad golaha ka raaligelisid? Naasir, may maqashaa?
Ha.
Naasir, inaad qof kale ha igu soo qabanin, dadka wax soo qabanay waan arkaa. Naasir, sidaa madaxweyne.
Naasir, gabadha in adeertaa ah hadal baa kaaga dhacay gaf ah oo laba eray ah. Gabadha in adeertaa ah aad ku gaftay, raalli ma ka tahay inaad caawa halkaa ku raaligeliso?
Ha, of course.
Okay. Adna in adeer, wiilka in adeerkaa ah wixii gafa aad ka gashay, raalli ma ka tahay caawa golahaas loo dhan yahay, ummadoo dhan idi daawanayso, inaad adiguna halkaa ka raaligeliso, raaligelintiisana ka qaadato?
Wixii gafoo hadallo qaldanaa u geysta, haa, diyaar baa wahay qalbi.
Waaya, warcad weeye, maasha Allah. Bismillah, waa bilaabanaynaa. Bisinka inoo qabta, waxaa bisin lagu
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Warshahada ii garaaca, anigana ribostiga ii taabto, qolka sheergareeya. Wabilahi towfiiq, bisigana noogu bilaabo kabtan oo sii daa.
Bismillah. Waayahay Naasirow, waxaan kaa rabnaa inaad muudka kasoo baxdid. Wakiilkaaga mise wakiilkaaga, wakiilkaan hor siinaya, wakiilkaaga ama sultaankaaga ama islaankaaga ama ugaaskaaga ama sandaladaada oo caawa ku dhinac fadhiya ee kabtan, soo dhawow. Adaan ku siinayaa 2 daqiiqo intaanan raaligelinta Naasir aanan u gudbin, maadaamaad wakiilka Naasiraa tahay.
Aad iyo aad waan ku dhowahay. Horta waxa weeye arrintaani in badan baan mataqaanaaye soo jiidaynay oon ka shaqaynay, wakhti badan gelinay oo howlahaynii u baajinay annagoo dad waaweyna. Caawa waxaan runtii aad ugu faraxsanay inaan halkaas ugu nimi annagoo rabno inaan soo afjarno. Dhammaan dadkii ka soo shaqeeyey oo nala shaqeeyana waa ay mahadsan yihiin. Ha yeeshee waxaan rabnaa labadan qof oo ilma adeertayda inay halkan ku heshiiyaan oo hadalkii waxba ka soo noqon oo cid dambe oo soo hadal qaadi kartana aysan jirin. Halkaasi 3000 baana daawanayso. Dee waxa weeye qof allaalo qofkii inta meel la soo istaago laga bilaabo saacaddani yidhaahdo oo hadalladan soo qaado, qofkaasi asigaa dulmi cad wata oo bareeraya, qofkaas ayaana la iska qabanayaa. Haddaba waxaan leeyahay hadal iyo dhammaantiis intaanaan war ku daalin, waxaan rabnaa in labadii qofba qofkaad doontaan ku hormariya aad hadalka naga bilowdaan. Saynabe waad joogtaa, dhashii Sheekh Cali Majarteen waa joogtaa, Adna waa joogtaa, Libaax waa joogaa, dhammaantayn waan joognaa, shacabku waana daawanayaan.
Waa joogtaa.
Naga soo afjara ilma adeerayaal.
Wabilahi towfiiq. Zainab, sii daa inaad naga soo afjaro hawsha.
Aad baa u mahadsan tahay kabtan ukaadi. Libaaxow, adiguna waxaa tahay wakiilka Adna. Waxaan rabaa adigana inaan laba eray ku siiyo, kadibna aan raaligelinta toos aan u bilaabano.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan wada salaamayaa. Waxaa sharafta Adno iyo sumcadda Adna dilaya waa wax reerka o dhan wada dilaya. Anigu waxaan halkaa caawa go-aan ku gaaray inay labadaa qof oo ilma adeerta ah ee beraha bulshada hadallada xun isku afdhaafiyeen oo dadku waxa weeye si xun wax ugu sheegeen bulshada kale ee Soomaaliyeed, inay labadoodaba iska raaligeliyaan baan caawa halkaa u fadhinaa, in adeertayna halkaa u fadhidaa.
Maasha Allah. Waayahay Naasirow, soo dhawow.
Waa dhawa, ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer. Waxaan rabaa inaad gabadhaa ka raaligelisid qadafyadii aad halka. Waayahay Naasirow, soo dhawow.
Waa dhawr, ku soco.
Aad baan kuu salaamayaa in adeer. Waxaan rabaa inaad gabadhaa ka raaligelisid qadafyadii aad halkaa baraha bulshada aad ka tiri, taasoo ahayd in waxyaabo ay qof qol kula jirtay iyo waxyaabo lamida. Isku soo dhawow raaligelinta.
Ni waa mahadsantihiin. Saynab waa mahadsan tahay, Liwax Bari waa mahadsan yahay, kabtanka islaamka guud ee beesha waa mahadsan yahay, adeerta Cadnina waa mahadsan tahay. Nihow, Soomaalidu waxay tiraahdaa nina si u dheh, nina si u arag. Marka waxaan u fahmay dee hadalkeedii iyo sharaxaaddii aan maalinta waday in si qaldan loo fasiray, gabadha in adeerta jaaifo aysan lahayn dusha laga saaro. Aniga sharaxaadeedii iyo sidaa wax u sharaxaba qaldaneed. In adeertay haddii hadaladeygii ee si xanafle ama si qadaf ay u aragtay ama beesheeda Majeerteen ama Cali Saleebaan ay si qaldan u arkeen, waxaan ka raaligelinayaa 100%. Aniga musharax madaxweyne Naasir Cigaa in gabadhaas in adeertay 1001 jeer raalliga ahaato. Waana mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay sidaa Zainab.
Si toos adna sida.
Aad baa u mahadsan tahay. Adnay, adiguna soo dhawow.
Kulligu waa idin salaamayaa. Salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta hoos joogtay, inta kor joogtay, intaba. Aniguna wiilkaan adeerkay haddii aan wax hadallo, dee qofku waxyaalo badan baa isdhex marayay, haddii aan wax caya ama wax dee u geystay qaladaad ah oo caydi kow ka tahay, ha iga raali ahaado. Wixii kaloo intaa dheerna dee tolka u daayaysaa ula socotiinba idinkoo dhan.
Billahi tawfiiq.
Maasha Allah.
Sidaa Zainab.
Gobonimo, maasha Allah, maasha Allah, war maasha Allah soo qora.
Maasha Allah.
Bax xaasidkow bax, bal idinku dhacday.
Aad iyo aad hoos ka ooya marka dadkii baryahan ma garanaysaaye waxa karkarinaya ooyin baa idinku gashay.
Marka ilma Adeerayaal, ilma adeerayaal, Adna iyo ninka la yidhaha Naasir Cige. Adnana waa qof ganacsato ah oo business woman ah, ninkaasina waa nin musharaxa oo siyaasi ah. Waxa la isugu wadwadaa dee ceeb mooyaane wanaag kama dhasho. Si guul iyo gobonimo ah oo wanaagsan bay hawshaasi ku dhammaatay. Kolley xasad badan qalbadu way jabaysaa, ummad badan oo dee aan raalli ka ahayn way jiraan, waana buuxaan. Waxaan caawa aad aan ugu faraxsanahay inaan halkaa ku casuumanahay dadka ilmaadarada ee halkaa golaha ay soo fadhiisiyeen, ii dhiibeen arrintoodaasi. Waa idinka mahad celinayaa. Naasirna waxaan leeyahay guuleyso, Adnana waxaan leeyahay guuleyso. Labadiina waa ii siman tihiin. De kolleyna kor baan iska soo gallaa mooyaane, labadiina waa gumaystaan leeyahay. Idinkaa isaga kiindhow xagga isleefleefi lahaydeen unbaa dacar la idii kala mariyey mooyaane, bale ma jidho. Hadday jidhana bo ma buura, insha Allah.